Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan maanta halkan idinka soo gudbinayaa bahda Kalsan TV iyo bulshada baan uga doonaya inaan wax uga iftiimiyo gabaygii. Gabay iskuma jiraana, waa gabaygii Qaylooradka Dhoofka iyo Qurba Jacaylka, oo khaasatan aad mooddo dhacdooyinkii loo tiriyey inay al aanu taagan yihiin, uu continuous yahay, waqti walbana uu la socdo. Anigoon jeclay inaan hadalkaydu ku badiyo, wuxuu ahaa gabaygu: Waayahanba qalinkii murtida liiskumaan qorina, waataan qamaamuur u nacay qubanihiisi iyo caawana qareenkay qasbay ee saxuma qaydeena, sidii qodob yaqaan shaacir ah oo lagu qushuucaya adigoon qaraar lagu hodmiyo qodob ka sheegaynin qorshihii gabayga layskama qulbiyo qoynkii maansada ee qaacidadiisa wacdiga lagu qiyaasayo. Mar haddaanad qaash lagu arkiyo qaydhinba u diiday qadaraan wax lagu qaadan iyo qowl yarkaa noqoyo, waxse loo qotomiyaa murtida qaabka loo bogayo khudbadaan ku luuqaynaya aada u qara weynaha ka qadin xigmado qaaliyaan ku qadimayaa, ha ka qaadin xigmado qaaliyaan kuu qadimayaa ee qasriyadan adduunka iyo arligan lagu qamaarayo qawracu isiga oo u qornaa tan iyo Qaabiile qumladii ku dhacay Washington qaraxyadii gaadhay qalinjabis haddii loo amriyo rag u qalaaweeye qunyar bay colaadii qarmacay qaban lahaayeena wax se qoonsimaadka ugu wacan lagu qadaacayo waa qallooc Israa'iil gashiya qaladkii Shaaroone. Haddii aan qardoofooyin jirin, haddii aan qardoofooyin jirin qarax ma gaadhayna waa qooma laga aargutiye qawad hore wiila kama qumana jiidahan qasiyo qoysaskaa dumay qumbaha qaalinkii lagu korshiye qaydhabkiiyo doogga wuxuu qadowga laamaha qarka iyo qurac ku raaxaysto marka qabowga jilaal qabtaa kurasku qaadhaaye qarmash baa la moodaa tunkii qaalibnaan jiray. Qumbaha qaalinkii lagu korshiyo qaydhabkiiyo doogga wuxuu qadowga laamaha qarkiiyo qurac ku raaxaysta marka qabowga jilaal qabtaa kurusku qaadhaaye wax la qaaba awrkaa naflaha qaanta laasimaya intaan laysqodqodin baa sharcigu qiimo leeyahay. Mar haddii qabiil loo tartamo qarankii weydow yahay qabyaaladii oo casriya lagu qadaynayo soton qoloba qolo maagantee rag isqiyaameeyey ardaygii inuu qalin bartiyo qoris ka dheeraaye wuxuu ugu qamaaraa wakhtiga qoysnimuu tabeeyey inaan laga qancayn buu ogyahay eel qadiimiya maxaa qaladka loo saaraya qiil dhan buu helay. Waa ardaygan aynu la yaabanahay ee cilinkiisii la saari waayey ee 70-ka cudur ee tahriibtu kowga ay ka tahay ku corteen ayuu wuxuu ka hadlayaa waxa saaqidnimada la yidhahdo maxaa keenay, maxay ka timi, maxaa ku qufulan. Qaarkood waxaa ku qufulan waxay xuquuqdoodii tacliimeed ku waayayaan reer hebel baa tahay. Waa waxyaaba iska jira in la yidhahdo qofkaas waa maxay, waa caadooyin dee dadku iska yeesheen. Ardaygii inuu qalin bartiyo qoris ka dheeraayey wuxuu ugu qamaraa wakhtiga qoysnimuu tabeeyey inaan laga qancayn buu ogyahay eel qadiimiya maxaa qaladka loo saarayaa qiil dhan buu helayaa. Afartaa qaraarkii murtida qodobadeedii dha afar kalena waa qayb history aan ka soo qoraye ha ka qadin xigmado qaaliyaan kuu qadimayaa, ha ka qaadin xigmado qaaliyaan kuu qadimayaa. Qaylooradka dhoofkiyo arligan lagu qamaarayo qawrucu isiga waa u qornaa tan iyo Qaabile qumladii ku dhacay Washington qaraxyadii gaadhay qalanjabis haddii loo amriyo rag u qalaaweeye qunyar bay colaadii qarmacay qaban lahaayeena wax se qoonsimaadka ugu wacan lagu qadaacayo waa qallooc Israa'iil gashiyo qaladkii Shaaroone, waa qallooc Israa'iil gashiyo qaladkii afartaa waa qallooc Israa'iil gashiya qaladkii Shaaroone. Intaan la isqodqodin baa sharcigu qiimo leeyahay. Mar haddii qabiil loo tartamo qarankii weydowye in qabyaaladii oo casriga lagu qadaynayo soton qoloba qolo maagantii rajisqiyaamiyey. Ardaygii inuu qalin bartiyo qoris ka dheeraayo wuxuu ugu qamaraa wakhtiga qoysnimuu tabeeyey inaan laga qancayn buu ogyahay eel qadiimiye maxaa qaladka loo saarayaa qiil dhan buu helay. Qaylooradka dhoofka iyo qurbaha lagu qamaamayo mar haddaad qof laajiya ku tahay quursi lugumood iyo qarfadaad u dhalataa ka wacan qaaradii Yurub aadoo qaali lagumoodayo qabiyo miisaan leh qiimo naasilaan kuu qalmayn ha u qasaasilana qarnigii 10aad bay kufrigu qamarka haybshane qorraxdana inay hiigsadaan qaadirkan qorin adduunyada qariib baad ku tahay. Haatan soo qaxaya intaad qaalmihii geelayo qabadkan eegaysay qoryo diraliya miig wax quba rag isku qoondeeye, qoryo diraliya miig wax qubaa rag isku qoondeeye. Dagaalkiyo kuwa qaxarka caadaystay ee dhagartu qaantay lahayd galab u qaashaartay ee qaarajiyey maatadii qubayee dhiigooda khataar kama tagana saaxirkii qolo wadaagaana inta qoriga lagu faanayo qalabka baaruudda ay qoomihii weli bukaan qumacu naafeeyey weli qaashashkii lama daweyn qoloftu saarneeda inta qaladka laysugu tol yahay qiilma soo hoyin. Haddiise qowl waxtare loo gudbo rag isku qiimeeyo oo quluubta loo furo heshiis lagu qaboobayo qandaraas ugama soo fulayn qaar wadaadaaya nus qarniga madfaca daashadiiyo Qiiqan demi waaye waxaa labada qaybood ka dhigay qadafu yeelkeeda waa qaynuun adduunyadu dhigtiyo qodobyo sheellaa halkay qodaxdu kaga taagan tahay qaalimay timi. Afarta qaraarkii murtida qodobadeedii dhaafar kalena waa qayb history aan ka soo qoray. Ha ka qadin xigmado qaaliyaan ku qadimayaa, ha ka qadin xigmado qaaliyaan ku qadimayaa. Qayrkii qasada dheemaru quud ka laasimeeyey, idinkuna dhul wada qaaliyaan quriska weydeene qamandiga la beeraa judhuqaa la baxayaa geed quwaxa kama maarane qawda la ogaada haddii qowlka iyo biyo la qiro qodobadaa diinta oo qumaati loo wada qabsado lama khasaarina. Wixii calanka qoorgoynaya idin qadaacaya qalqallooca uga diga intaan qoomadu gaadhi qodobada u qaxay dastuur qaaliya oo qoran hadduu qaadan waayena dembiye qarankuweeda af qabqabliya afmishaar wax qalaa qarandi waabayle qurbaan rubiyaan qusanayn qaar aan garanayo wax qarnigan la taageeraya qondariyo hooge miyaydaan khasaaraha nifkiyo qabarkan eegaynin qabrigiiyo miyaydaan qadarin qobadiya iilka waa meel la wada quusayo qoloba seegayna waa meel ninkii qoor isbiday qanacu yaallaayo qof kasta acmaashu sitaa qoorta loo suriyo qaadirkay mar roga qoom haddaan qalad ku hoosayna haddaydaan qur-aanka iyo asmicin toobadda iyo qowlka oo aydaan qadarin qaar lumaa laydin qorayaa qayrkiin la qaybsada cilmiga waad u qalantaana wax qabsada iimaan qaniya baa lagu qabowaayay. Waa gabaygaa gabaygu.